Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Arday, kusoo dhawaada barnaamijkeeni waxbarashada fogaan darsiga ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare. Arday, waxa aanu qaadanaynaa maadada xisaabta, fasalka form 2 ee dugsiga sare. Arday, waxaanu ku jirnaa chapter 3, percentages ama boqoley. Waxaanu qaadan doonaa, arday, maanta lesson 2, percentages greater than 100%. Waxaan qaadan doonaa boqoleyda ka weyn 100%. Markaa arday, cashirkii kan ka horeeyay waxaanu kusoo baranay boqoleyda ka yar 100%. Markaa hadda waxaanu baran doonaa boqoleyda ka badan 100%. Marka gabagabada cashirkan, arday walba wuxuu awoodi doonaa inuu aqoonsan karo percentageska ka weyn 100%, sidoo kale uu yaqaano qaabka u qori lahaa percentageska ka badan 100% inuu u qori karo fraction ahaan, sidoo kale isla percentageka ka badan 100% inuu u qori karo decimal ahaan, sidoo kalena uu u qori karo simplest form ama habka ugu sahlan. Ardayda, markaa waxaanu qaadanaynaa markaa percentages greater than 100. Waxaa lagu dhahay, waxaanu ognahay in 100% ama 100% inay la mid tahay 100 loo qeybiyey 100 oo la eg hal. Waxaa dhihi karnaa marka 100 hoos dhigay 100 waxay la eg tahay hal, soo maaha? Sidaa darteed percentages, boqoleyda ka weyn 100% represent number greater than one, waxa ay matalayaan tiro ka weyn hal. Waxaa lagu dhahay percentageska ka badan 100% waxa ay matalaan tiro ka badan hal. Maxaa yeelay 100% macnaheeda waxa wuxuu leeyahay hal, laakiin percentageka ama boqoleyda ka badan 100% waxay matalayaan wax ka badan hal. Sidoo kale a percentage, waxaa lagu dhahay boqoley greater than 100%, kaasoo ka weyn ama ka badan 100%, will have its numerator greater than its denominator. Waxaa lagu dhahay boqoleyda ka badan 100% waxa uu noqonayaa sareeyaheeda mid ka badan hooseeyaheeda when written as a fraction, markii loo qoro fraction ahaan ama jajab ahaan. And therefore, sidaa darteed marka, represents a number greater than one. Sababtaas darteed, maadaama sareeyaha uu ka badan yahay hooseeyaha, waxa uu matali doonaa tiro ka badan hal. Ardayda, markaa waxaan u imaaneynaa example one. Example one waxaan dhahaynaa: express the following percentages as fractions. Waxaa u qortaa percentagekan ama boqoleydan soo socota fraction ahaan u qor. Waxaana la siiyey, arday, 120%. Markaa aragna calaamadan percentage-ka ah, waxaa inoo tilmaamaysaa ayaan dhahnay, haddii aa xasuusataan cashiradeenii hore, hooseeye 100 ah, in hooseeyaha uu yahay 100. Marka waxaan dhahaynaa 120 percentage, maxaan dhahaynaa? Waa furfuran. Waxaa u qoraynaa fraction ahaan, waxaa u qoraynaa fraction ahaan. Markaa ee aan dhahno 120% waxaa u qori karnaa 120 la hoos dhigay 100, sooma arday? Markaa maxaan sameyneynaa? 120 la hoos dhigay 100 aan caadi u qaybino. Markaa zero iyo zerodan way isla baxayaan. Waxaan dhahaynaa waxay la eg tahay intaa 12 la hoos dhigay 10. 12 markaa hoos dhigto 10, maxaa kuusoo baxay, ardaye? Aan sii furfurno. Waxaana la dhahaa waxaa u qortaa fraction ahaan keliya, iskuma qaybinayna isla markii. Maxaan sameyneynaa markaa? Waxaan sameyneynaa waan sii yareyneynaa. Meel walba waxaa u qaybin karnaa labo, soo maaha? Inta waxaa u qaybinaynaa labo, kanna waxaa u qaybinaynaa labo. Markaa meel kasta labo u qaybin, maxaa noo soo baxaya, arday? 12 labo u qaybi waa lix, 10 labo u qaybi waa shan. Markaa ardayay, qaabkaasoo kale ayaad u sameyn kartaa. Waxaa kaloo u qori kartaa laba habba. Markii la joogo mixed numberska, waxaa u qori karnaa hal hal la hoos dhigay shan. Meeshaa markaa joogno, markaa lix la hoos dhigay shan waxaa u qornay mixed number ahaan oo hal oo whole number ah iyo fractionkan. Marka ardayay, waxaan dhahaynaa hal hal la hoos dhigay shan macnaheed waxaa shan hal ku dhufo waa shan, hal ugee waa lix, lix la hoos dhigay shan weli waa meesheedii, laakiin waxaa haysanay improper fraction, waxaa u qornay mixed number oo ka kooban whole number iyo proper fraction. Qaabkaasoo kale ayaan waxaa ugu qornay, ardayay, 120% oo ah percentage ka badan 100%. Markaa fiiriso marka arday, waxaa noo soo baxday lix la hoos dhigay shan oo fraction ahaan ayaan usoo raadinay. Hadda waxaan gelaynaa haddana qeybta labaad ee ah b oo aan haysano 250%. Maxaa sameynaysaa marka arday? 250% waxaa u qori karnaa 250 la hoos dhigay 100. Labadan isla bixi maadaama zero iyo zero isla yihiin. Maxaa sameyneynaa markaa arday? Markay labadooda move isla dhahdid, meesha waxaa kuusoo hari doona, waxay noo ahayd 250 la hoos dhigay 100. Waxaa isla saarnay labadan eber, waxaa noo soo haray 25 la hoos dhigay 10. Meel kasta maxaa u qaybin karnaa arday? Waxaa u qaybin karnaa shan, soo maaha? Okay, meel walba shan u qaybi. 25 shan u qaybi waa shan, 10 shan u qaybi waa labo. Waxaa noo soo baxday shan la hoos dhigay labo. Waxaa u qori karnaa shan la hoos dhigay labo maxaa? Waa 2.5. Laakiin hadda anaga decimal u qorna lama dhihin, waxaana la dhahaa waxaa u qortaa fraction ahaan. Saas darteed waxaa u qori karnaa mixed number. Qaabkee u sameyneynaa marka arday? Waxaa dhahaynaa waa laba iyo half, 2.5 ayay noqonaysaa 250% markaa fraction ahaan u qorno, ama shan la hoos dhigay labo. Waxaa filaa markaa arday inaa fahamteen. Qaybtan kale ayaan u imaaneynaa arday. Qaybtan kale, example two, waxaa lagu dhahay "Express the following percentages as decimals." Percentagekan soo socda waxaa u qortaa hab ah decimal ahaan. Maxaa sameyneynaa markaa? Waxaa haysanaa kan koowaad 124%. Maxaa sameyneynaa markaa? Waxaa u qori karnaa 124 la hoos dhigay 100. Meeshaan waxaa haysanaa, soo maaha, 124 la hoos dhigay 100. Aa isku qaybino labadooda, maxaa noo soo bixi doonaa? Waxay noo noqon doontaa 1.24. Markaasaa waxaa noogu soo baxay decimal ahaan 124% waxay noqonaysaa decimal ah 1.24. Su-aasha labaad ee ku xigta ardayga, waxaan haysanaa 340%. Waxaa u qori karnaa marka 340 la hoos dhigay 100. Marka maxaa sameyneynaa arday? 340 la hoos dhigay 100 markana la dhahay, waxaa isku qaybinaynaa 340 iyo 100. Maxaa dhici doona marka? Labadan zero way isla bixi doonaan. Waxaa noo soo hari doona 34 la hoos dhigay 10. 34 markaa 10 u qaybsid, waxay kuu noqon doontaa 3.4. Ayadana meeshaasay noogu dhamaanaysaa. Marka arday, mar walboo lagu dhaho u qor percentagekan decimal ahaan, marka uu yahay markaa percentage mid ka badan 100%, maxaa sameynaysaa? Waxaa sameynaysaa marka hore 124% waxaa u qortaa tiro fraction ah oo noqonaysa 124 la hoos dhigay 100. Marka ardayay, waxaa dhihaysay markaa 124 la hoos dhigay 100 marka aad dhahdaan, isku qaybi labada tiro, waxaa kusoo baxay decimal 1.24. Kan labaad ee noo ah arday 340, maxaa sameynaysaa? Hooseeyo boqolaa ka dhignay. Markaa hooseeyo 100 ka dhignay, 340 loo qeybiyey 100, labada zero waa isla bixinay. Waxaa noo soo haray 34 la hoos dhigay 10, waxay la egtahaa dhahaynaa 3.4. Waxaa u imaaneynaa arday example three. Arday, example three waxaana la dhahay waxaa u qortaa 50%, 150% waxaa u qoreysaa fraction in its simplest form. Waxaa u qoreysaa fraction u qoran habka ugu sahlan iyo sidoo kale decimal. Maxaa sameyneynaa markaa arday? Waxaa dhahaynaa 150 100 u qaybi, waa fududeyneynaa. Aan dhahno solution: 150% ee aan ka bilaabeynaa. 150% waxay la eg tahay arday 150 la hoos dhigay 100. Markaa waxaan isla bixinaynaa arday labadan zero, maadaama ay tahay 150 la hoos dhigay 100. Maxaa noo soo baxay markaa? Waxaa noo soo baxay 15 la hoos dhigay 10. Weli waxaana la dhahay fraction u qor, soo maha? Waa sii fududeyneynaa. 15 iyo 10 waa sii fududeyn karaa, simplest form aan u qori karnaa, soo maaha? Haye, maxaa sameyneynaa arday? 15 waxaa u qaybinaynaa markaa, waxaa u qaybinaynaa shan. Marka aan shan u qaybino inta, waxaa noo soo bixi doonto saddex. Ka marka aan shan u qaybinana, waxaa noo soo bixi doona labo. Marka intaa haysan arday, waxaa dhihi karnaa Qaabkee u qori karnaa? Markaa waxaa usii qori karnaa mixed number ah hal iyo half, maxaa yeelay saddex laba u qayb waa 1.5, hal iyo halfna waxay tilmaamayaan hal iyo bar. Marka arday, saddex loo qeybiye laba waxaa u qoraynaa hal iyo barkaas, marka hal iyo halfka. Marka arday, qaabkaa u qoreysaan qaabkaas ayay noqonaysaa. Markii lagu dhaho fraction u qor, simplest formna u qor, habka ugu sahlan ayaan u qornay. Qaabka ayayna noogu dhamaatay. Qaybta b ee decimal ahaa markaa u qoreyno, marka maxaa sameyneynaa, arday? Qaybta decimalka marka aan sameyneyno b, waxaa dhahaynaa maxaa noola dira? Marka hore waxaa noola dira 150%. See u qori karnaa 150%? 150 maadaama aan haysano, percentage-kana waxaan dhahaynaa waxaa hooseeyaha 100. 150 100 u qaybi. Marka waa isku qaybinaynaa. Marka labada zero waa isla baxayaan, labada zero ayaa isla baxaya. Maxaa noo soo hiraa meesha? 15 lahoos dhigay 10, 15 lahoos dhigay 10. Marka ay kuu soo baxdo 15, 10 u qaybi, maxay kuu noqonaysaa? Waa 1.5. Decimal ahaan markaa u qorto waxay kuu noqonaysaa 1.5. Qaabkaas kale ayaa arday u xalinaysaan percentage-ka ka weyn maxay tahay 100%. Fractionna waa u qori kartaa, decimal ahaanna waa u qori kartaa, simplest formna waa u sameyn kartaa. Arday, markaa imaadaan markaa boggi 56aad ee buggiina form two ee xisaabta, exerciseka 3.1 waxaa ku yaala lix su-aal. Lixdaas su-aal iyo qeyb kale, laba qeyb kale oo ku yaala bogga 57aad. Waxaa filaya inaad soo xalin doontaan kana soo jawaabi doontaan, insha Allah. Markaa arday, halkaa waxaa inoogu dhamaaday maanta cashirkeenii labaad, cutubka saddexaad. Mahadsanideen.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada.